Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Axada, bisha Oktoobarna waa 19, sanada 2025-ka. Qodobada wararka kulma doontaana waxaa ka mid ah. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Maalimo Axada, bisha Oktoobarna waa 19, sanada 2025-ka. Qodobada wararka nagu maqli doontaana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa safar ugu ambaxaya gobolka Sanaag maalinta Salaasada. Waxaan eegi doonaa haddaba safarka madaxweynaha oo uu ku mari doono dhanka hawada ama markaasi uu adeegsan doono diyaarad ayaa ka dhaliyay markaa hadalhayn fara badan gudaha Somaliland. Waxaa soo qaadan doonaa garoonka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si deg dega markaasi loo dhammaystiray. Madaxweynuhu waxay noqon doontaa markaasi meelaha uu xarigga ka jari doono iyo sidoo kale arrimo badan uu ka sameyn doono markaasi gobolada bariga Somaliland ayaan sidoo kale aan soo qaadan doonaa, iyadoo qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaana deegaanka Laasqoray, ay wararka tilmaamayaan in iska horimaad koobani halkaa uu ka dhacay, islamarkaana ay u muuqato inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan maamulka Laascaanood iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaya in la carqaladeeyo guud ahaan markaasi howlaha nabadeed ee ka socda xilligan gobolkaasi Sanaag ee ay wada hogaaminayaan Somaliland iyo Puntland labadaba. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya: taliye ka tirsanaa ciidamada waddanka Mareykanka ayaa diiday amarka madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, waxaana uu isaga tegey xilkii ama iska casilay. Tani ayaa ka dhigan markaasi in guud ahaanba Mareykanka xilligan inuu xaalad adag wajahayo, iyadoo mudaharaadyo waaweyn ay ka socdaan gudaha dalkaasi Mareykanka oo maanta ay dadku ku leeyihiin ama ay wataan boorar ay ku qoran yihiin "No Kings", taasoo markaasi loo arkayo inay tahay mid guud ahaanba Mareykanka looga hor istaagayo mashruuca cusub ee uu wato madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale dagaal xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey dhacay ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa oo gobolka Galgaduud ka dhacay, kaasi oo faahfaahin dheeraada ay kasoo baxayso, iyadoo dagaalkani khasaare badan markaasi uu geystay. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa wararka ka imaanaya dhinaca dalka Kenya. Raila Amolo Odinga ayaa maanta la geeyey tuuladii markaasi uu kasoo jeeday ama uu ka imaaday ee ay ku aasan yihiin guud ahaan aabihii iyo qoyskiisa, iyadoo halkaasi arrimo yaable ay ka dhaceen. Qabiilada dega waddankan Kenya dhammaantood mid walba wax buu keenay. Qaar markaasi dibi fara badan keenay oo 80 dibi markaasi keenay, kuwo kale iyaguna 80 dibi ayay keeneen, kuwa qaar ayaaba keenay markaasi waxyaaba la yaab leh, oo qaar ayaa waxay keeneen markaasi muus ama moos, hadba sida qof markaasi uu u yaqaano. Arrimo yaab leh ayaa halkaasi ka dhacay. Soomaalidu iyo weliba guud ahaan qabiilada kale ayaan eegi doonaa ee dega dalkan Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qorsheeyey maalinta Salaasada ee soo socota in uu safar uga ambaxo dhanka magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweynuhu waxa uu kaga bixi doonaa diyaarad magaalada Hargeysa, waxaana uu ku tegi doonaa magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo dadka qaar ay soo jeedeen in madaxweynuhu ay ahayd inuu safar dhulka amaro, islamarkaana uu sii markaasi maro deegaanada kasoo horeeya markaasi magaaladaasi Ceergaabo, oo uu ku mari lahaa markaas safar dheer oo markaasi dhanka dhulka qaadanaya, walow ay kala fog yihiin markaasi Hargeysa iyo magaalada Ceergaabo. Haddana waxaa si deg dega loo dhammaystiray garoonka diyaaradaha ee magaalada Ceergaabo oo madaxweynuhu uu guud ahaanba ku degi doono, qeybna ka noqon doona markaasi meelaha mashaariicaha uu xariga ka jari doono inta uu ku sugan yahay magaalada Ceergaabo. Weli diyaar garow xoogan ayaa laga dareemaya magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo la tilmaamay in shacabka iyo maamulka gobolkaasi Sanaagba inay u taagan yihiin oo ay sugayaan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Howlo badan ayaa markaasi horyaala oo ay ka mid yihiin guud ahaanba xilligan in lagu dhawaaqo magaalada Ceergaabo in lasoo afjaray xiisadii iyo xasaradii halkaasi ka taagnayd, iyadoo dhinaca kale laga soo sheegaya raaqyo in markaasi laga sameynayo weliba xasarad gobolkaasi Sanaag. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa wararka qaar ay tilmaamayaan in dagaal kooban markaasi uu ka dhacay qeybo ka mid ah deegaanka magaalada Laasqoray markaasi agagaarkeeda, oo halkaasi dagaal beeleed uu ka dhacay, kaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawacba, sida wararku ay tilmaamayaan. Si kastoo xaalku noqdoba, waxa ay xukuumadda Somaliland isku dayeysaa in guud ahaan lasoo afjaro qulqulatooyinka iyo dhibaatooyinka markaasi ka taagan deegaanadaasi, iyadoo muddo dheer markaasi gobolkaasi Sanaag iyo gobolka Soolba ay ahaayeen markaasi meelaha ugu badan ee xasaraduhu ay ka jiraan.
Haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dad dana gaara leh ayaa doonaya markaasi in deegaanada ah ay xasarad markaasi ka dhacdo ama xiisad markaasi ay ka dhacdo. Deegaankan Laasqoreyna waxa uu ka mid ahaa meelihii carabka lagu dhuftay ee maamulka magaalada Laascaanood la doonayo in lasoo gaadhsiiyo, waana meesha la rabo markaasi inay dekeda u noqoto maamulkaasi Laascaanood, halka Somaliland iyo Puntlandba ay ganafka ku dhufteen guud ahaan isballaarinta maamulkaasi Laascaanood xilligan laga sameynayo. Waxaa dhinaca kale la sugaya wafdi ka imaanaya dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo isaguna gaadha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool, iyadoo laga cabsi qabo in qulqulatooyin iyo weliba ay bilaami doonaan iska horimaadyo xoogan. Labada dhinac ee Somaliland iyo Puntland ayaan isa kaashanaya sidii ay uga hortegi lahaayeen hujuumka iyo weerarka xoogan ee dowladda Soomaaliya xilligan ay kusoo qaaday deegaanadaasi. Waxaa la filayaa in madaxweynuhu uu la tegi doono qorshe cad oo la xiriira sidii deegaanadaasi si wadajir ah loogu difaaci lahaa, oo dhammaan markaasi saamileyda Somaliland iyo deegaanadeeda kala duwan sidii ay dhulkooda markaasi si wadajir ah ay ugu difaacan lahaayeen, ciidamada ammaanka ee Somalilandna inay ku filan yihiin difaaca deegaanadaasi. Ma cadda ilaa iyo hadda in madaxweynuhu uu guud ahaan ka qaybgeli doono qalinjebinta iyo guud ahaanba tababaro soo xidhista ciidamada faraha badan ee ciidankii markaasi madaniga ahaa oo tababar muddo uga soconayay xeryaha kala duwan ee markaasi deegaanadaasi. Balse waxaa wararka hoose aan helayna ay tilmaamayaan in madaxweynuhu uu qayb ka noqon doono ama guud ahaanba uu soo xidhi doono tababarka muddada u socday ciidamadaasi madaniga ah, qalabeyntoodii iyo howlahoodiina markaasi la dhammaystiray, oo ay qayb ka noqon doonaan waxyaabaha la qaadayo ee gobolkaasi Sanaag markaasi la geynayo. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Mareykanka, taliye kamid a markaa taliyaasha ciidamada dalkaasi Mareykanka, waa taliyihii ugu sarreeyey ee ciidamada jooga markaasi Latin America, ayaa diiday amarka madaxweyne Donald Trump inuu qaato. Taliyahan ayaa waxaa guud ahaanba uu sheegay inuusan qayb ka noqonaynin ama uunan hogaamineynin weerarka xooggan lagu qaadayo wadanka Venezuela, taasi oo uu amray markaasi madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Trump ayaa howlgeliyey ciidamada dalkaasi Mareykanka ee sirdoonka ee CIA da loo yaqaano, kuwaasi oo ku amray inay howlgal gaara ka fuliyaan gudaha wadankaasi Venezuela oo ay soo qabtaan madaxweynihii dalkaasi Venezuela. Wadan dhan oo jira oo dunida ka mid ah oo Mareykanka iyo isagoo ay isku mid yihiin ayaa loo dirayaa markaasi ciidan oo leeyahay madaxweynihii gacanta lagu soo dhigo. Haddaba taliyaha u qaabilsanaa Mareykanka gobolada ama guud ahaan wadamada Latin America ayaa iska diiday amarkaasi isaga oo ganafka ku dhuftay. Si kastoo xaalku noqdoba, ilaa iyo hadda waxay wararku tilmaamayaan in ay u muuqato madaxweynaha dalkaasi Mareykanka inuu wajahayo cadaadis iyo weliba xiisad aada u xoogan gudaha wadanka Mareykanka iyo banaankiisaba. Marka la eego haddiiba ay amar diido sameynayaan markaasi ama guud ahaanba ay xilalka isaga tegayaan taliyayaasha ciidamada, waxay taasi ka dhigan tahay in fashil weyn uu wajahayo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka. Mareykanka ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu guud ahaanba qaadayo tallaabo weyn oo la xidhiidha inuu weerar ku qaadayo markaasi wadankaasi Venezuela. Admiral Alvin Holsey oo ahaa markaasi taliyihii Latin America u qaabilsanaa dalkaasi Mareykanka ayaa iska diiday arrinkaasi. Xogayaha gaashaandhigga ee dowladda Mareykanka Pete Hegseth ayaa shaaca ka qaaday in taliyuhu uu go'aansaday inuu xilka ka dego xilli ay cirka isku shareertay ama isku shareerayso xiisadda ka dhalatay howlgalka uu Trump ka wado wadamada kulaala badda Caribbean-ka, taasi oo taagnayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa shaaca ka qaaday in Admiral Alvin Holsey uu ku gacan saydhay dalab uga yimid xogayaha markaasi difaaca ama wasiirka dagaalka ee dalkaasi Mareykanka, kaasoo ahaa in uu dardargeliyo duulaanka Venezuela oo Trump uu doonayo in si deg deg ah loo galo. Maamulka madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey in ay wadaan qorshe aan la tashi wadan oo ku wajahan dhinaca dagaalka Venezuela iyo weliba dagaalka Colombia. Labada wadan ayaa la doonaya markaasi in weerar xoogan marka Venezuela laga soo takhaluso in Colombiana xaggeeda la aado. Colombia waa madaxweynihii Mareykanka gudihiisa kaga dhawaaqay in uu 20,000 oo ciidana markaasi uu u dirayo marinka Gaza si ay markaasi ula dagaalamaan Yuhuudda. Wadamada uu Mareykanku ama Trump hadda la dagaalamayo dhammaantood waa wadamo geesinimo muujiyey oo ka hor imaaday guud ahaan xasuuqa ka socda marinka Gaza.
Taasi waxay ka dhigan tahay in Maraykanka ay indhe u yihiin oo ay horboodayaan Yuhuudda, islamarkaana u muuqato markaasi Maraykanku in uu Yuhuud yahay. Marka la eego guud ahaan wax walba waxay muujinayaan in Maraykanka iyo madaxdiisa iyo cid walba oo xilligan hogaaminaysa in ay Yuhuud tahay. Dhinaca kale, wararka markaasi naga soo gaadhaya, dagaal xoogan ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa khasaaraha ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ee wadadega deegaanadaasi. Dagaalka ayaa si gaar ah uga qarxay inta u dhexeysa deegaanada Maraayo iyo Baalaldheer, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan la caddayn karin markaasi inta uu leegyahay dagaalkan. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka oo markaasi xooganaa uu yimid kadib markii mid ka mid ah maleeshiyaadka ishaya ay weerar ku qaadeen deegaanadaasi, kadibna uu sidaasi ku bilowday dagaal toos ah oo saacado qaatay, kaasi oo saameyntiisa laga dareemay qeybo ka mid ah gobolka. Waxaa goboladan iyo guud ahaan maamulka Galmudugba hadheeyey ama ragaadiyey markaasi dagaalo iyo colaad beeleedyo markaasi aan dhammaad lahayn oo kusoo noqnoqday deegaanadaasi, kuwaasi oo galaaftay nolosha kumanaan qof oo deegaanadaasi ku dhaqnaa. Waana meelaha ugu xun ay ka dhacaan markaasi dagaalada qabiiladu marka la eego iyo weliba dagaalada markaasi haybta ku salaysan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya dhanka wadanka Kenya, maanta waa maalintii ugu dambeysay ee la aasayay Raila Amolo Odinga, hogaamiyihii mucaaradka ee dalkan Kenya iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee wadanka Kenya. Waxaa la geeyey ugu dambeyn magaaladii ama meeshii markaasi uu ku asnaa aabihii maanta, waxaana hore usii raacay madaxweynaha dalka Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta iyo madaxweyne ku-xigeenka dalka. Dhammaan dowladdii dalkan Kenya ayaa hore usii raacday oo la tagtay markaasi ama la joogta haatan magaalada uu kasoo jeeday ama tuuladii uu kasoo jeeday ee aabihii uu ku asnaa. Haddaba waxaa saacadihii ugu dambeeyey qabiilada dalkan Kenya dhammaantood ay ka qayb qaadanayeen aaska loo sameynayo Raila Amolo Odinga, iyagoo geeyey markaasi wax walba oo ay hayeen, cid walba waxay haysay ay ku dari karta ay markaasi kusii daraysay. Qabiilo kala duwan ayaana markaasi geeyey waxyaabo markaasi kala duwan, qaar markaasi lo geeyey, kuwo markaa ari geeyey iyo kuwo muus ama markaasi khudaarta noocyadeeda kala duwan halkaasi geeyeyba. Haddaba waxaa lasoo saaray markaasi jadwalka rasmiga ah ilaa iyo laga geynayo qabriga maanta ama godkiisa markaasi la gelinayo, waxaana ilaa iyo hadda soconaya guud ahaan in ay howluhu ay weli markaasi khudbadihii ayaa socda. Waxaana loo qorsheeyey markaas 7da subaxnimo martida ayaa iman doonta, 8da subaxnimo qoyska ayaa imanaya, 8:30 mas-uuliyiinta dowladda, 9ka subaxnimo madaxweynaha ayaa iman doona, 9:10 meydka Raila ayaa la keeni doonaa, 9:30 ilaa 12ka duhurnimo waxaa la wadi doonaa markaasi in ay guud ahaanba baryo iyo cibaado sameeyaan siday u aaminsan yihiin. 12:30 ilaa 2da galabnimona tacsi iyo hadallo baroordiiqa ayaa la sheegi doonaa. 2:30 galabnimo madaxweyne ku-xigeenka ayaa madaxweynaha ku casuumi doona. 2:30 galabnimona madaxweynaha ayaa jeedin doona khudbadiisii ugu dambeysay ee uu ku sagootinayo Raila Amolo Odinga. 3:10 galabnimo meydka ayaa loo qaadi doonaa Kan Jaramogi, oo markaasi halka ama beerta markaasi uu ku aasan yahay aabihii. 3:30 galabnimona aaska gaarka ah oo ay ka qaybgalayaan xubno kooban oo qoyska ah ayaa halkaasi ka dhici doona, oo cid kale looma ogola markaasi marka guud ahaanba halkaasi la gelinayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.